Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Sidee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu u wada shaqeyn karaan wakhtiga maanta la joogo? Ha Noolaato maanta waxaa marti inoogu ah oo aan ku wareysanaynaa xildhibaan hore, siyaasi Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ku nool magaalada London. Adoo ka warqaba maanta xaaladda maanta waddanku marayo, gaar ahaan khilaafkan xagga siyaasadda ah ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada udhexeeya, ayaan bal jeclaystay inaad bal dhinaca waanwaanta bal aad ka hadasho iyo sida la isugu soo dhaweyn karo, iyadoo la raacayo sharciga waddanka iyo dowladnimada oo mar walbana loo hiilinayo qarannimadu meesha ay ku jirto, taasaana danta Soomaalida ah. Ugu horeyn, sidee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka, markaad u fiirsatay khilaafka ka dhexeeya, ay u wada shaqeyn karaan waqtiga maanta la joogo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Arrintan aad i weydiisay ku saabsan mucaaradka iyo dowladda say u jaan qaadi karaan oo ay khilaafkooda u dhamayn karaan, maxaase kalifay iyo waxaas markaad fiirisid, dhibka ugu weyn waxay tahay constitutionkii dalka ayaa ah mid qabyo ah oo nin walbana maaragta suu rabo markaa u dhigto. Dowladda mucaaradkeeda ma ahan hal iyo labo, waqtigan xaadirka aad u badan yahay. Shabaaba mucaarad ku ah, niman siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah ama wasiir xildhibaano ah oo siyaasiyiin ah ama xildhibaan aan ahayn laakiin siyaasiyiin ah mucaarad ku ah, shacab badan oo u arkay inay cabursan yihiin mucaarad ku ah, maamul goboleedyadii madaxweynayaashoodii iyo siyaasiyiintooda mucaarad ku ah. Marka ma ahan hal koox oo meel kaliga taagan iyo dowlad, waa ka badan tahay, yani waa arrin ka culus runtii, aad uga culus.
Marka arrintaas aad ka hadashay lafteeda, mucaaradka jira markaad qiimeyso, maxaa laysku hayaa oo labada dhinac laysku hayaa oo mucaaradada keenaya?
Dhaqanka Soomaalida waxa ugu weyn oo laisku qabsado, ama ha ahaadaan dowlad ama dad kale caadi ha ahaadaan, waxa ugu weyn waa interest, wax interest gaar ah. Dowladda interest ay leedahay, maamul goboleedyada interest ay leeyihiin, siyaasiyiintan interest ay leeyihiin. Inkastoo ay kala heer sarreeyaan, haddana ay kala duwan yihiin, waxay leeyihiin interest. Marka interestka ugu weyn hadda markaad fiirisid mucaaradkan hadda, markaan Shabaab iska dhaafo oo shacabkan kale oo iska masaakiinta iska dhaafo, loolanka ugu weyn hadda laisku haysto waxaa waaye doorashada ah 2020-ga iyo see loo qaabilaa, yaa qaabilaa, yaa xulaayo madaxweynaha maamul goboleedka biri meesha tagaayo, senatoro saasoo xulayo, saa awood badan ku lahaanayo, nufuud ku lahaanayo. Dowladda waxay leedahay marka 2020-ga inaan annaga soo baxno, haddana aan geysana isla markaas dad maaragtay annaga favor no ah oo aan waxaan ka samaysan karno muxuu ahay yeelayo, waa inaan sii diyaarsanaa haddii ay kuwan ogoleen qaarkood.
Marka dowladda waxay ka shaqeynaysaa siday kusoo noqon lahayd, maamul goboleedyadana waxay ka shaqeynayaan siday kusoo noqon lahaayeen.
Ka shaqeynayaan kusoo noqon lahayn.
Laakiin cid ka shaqeynaysa ma laha dalku inuu yeesho
Taas adiga kulligood waxay noo sheegayaan dalka ay u shaqeynayaan noo sheegayaan, laakiin xaqiiqada runta ah waxaa waaye dantooda weyn oo 2020-ga ah ayaa kala ka weyn, laakiin waxay noo sheegayaan inay qaranku u shaqeynayaan.
Khilaafka ugu weyn hadda jira marka laga hadla, Cabdiraxmaan, waa khilaafkan hadda u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Marka khilaafkaasi yuu u dhexeeya? Ma Soomaalida gudaheeda, dowladda iyo maamul goboleedyada sidaan u arkayno, mise gacmo kalea ku jira?
Waa kala duwan yihiin, ay laftooda khilaafkooda kala duwan yihiin. Hirshabeelle iyo Galmudug waa dad la bully garaynayo, dowladda ka daran oo bully garaynayso oo rabto inay bedesho, oo ay haddii ay sidii rabaan dowladda ay yeeli wayso oo ay bully garaynayaan oo ay dhibayaan oo ay rabaan inay bedelaan oo xaqiiqa ah gabasho lahayn. Kii sida qofkii isdhiiba, sida hadda sida Hirshabelle madaxweynaheeda isdhiibane, inay maaragtay wax badan ay kala xaajoodaan oo ay u dhamaystaan. Kii yiraahdo arrintan ma soconaysana, ay yirahdaan waa ku bedela ama ay foodo ku abuuraan. Marka labadan gobol waxaad moodaa in ay dowladda ka adag tahay siday aaminsan tahay oo ay foodeyn karto, haddii xataa ay wax kale kusamaysan inay foodeyn karto ay aaminsan tahay. Markaan fiiriyo Galmudug, Galmudug muxuu ahay, Puntland influence badan kuma lahaan karto. Dad dhisan oo yani ayaga dowladda ay lacag ka qaataan ay baadaan markay rabaan, oo sida ay kuwan kale ayaga wax bully garayn karaba intooda badan. Hadda maaragtay uma baahno doorashaa soo dhow dadkaas, laakiin dad fahmaya waaye waxay isu yihiin iyo yani inay interestkooda oo beel ahaan iyo gobol ahaan ayaa ka weyn midkan kale oo caadiga qaranka ugu weyn. Marka influencada ay dowladda ku lahaan karto waa iska yaraan tahay. Somaliland maba arrintaas ma qorno oo waa abudo gooni u tuman waaye. Axmed Madoobe qas waa jiraa oo ay dowladda ku leedahay, laakiin hadda awoodda ay ku leedahay Hirshabelle iyo Iyo Galmudug ma kulahaan karto oo ciidana u joogo oo maba tegi karaanaba, meel ay tegi kareen waaye, si kastiisa ma tegi karaanaba. AMISOM haddii ay raalli ka ahaan lahayd in tagaan ha, laakiin AMISOM taa ayaga laftooda la safan. Muxuu ahay, Shariif Xasan waa nin iska joker ah oo maaragtay maneuvers badan sameeyo oo marna dowladda, marna inta oo mana ku degdegi karaan oo yani wuxuu gacanta ku dhigay odayaasha dhaqameedka ku dhigay, xildhibaanada ku dhigay, yani taageerayaal badan oo meesha ku leeyahay oo marka dowladda sii rabta badana maka yeeli karto, waa qasaadi kartaa, laakiin wax minor ah oo aan micno lahayn waaye. Marka ayagaa kala darajar sarreeyo maamul goboleedyada qaabka dowladda.
Waaya, waxaa isweydiin mudan marka, ma dagaal gudaha ah oo siyaasadeed oo dowladnimada waxaa loo dhisay inay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba mar walba ay dagaal ka dhexeeyo oo aysan kala amar qaadan, mise dowladda dhexe waxaa loo dhisay inay isku wado wadankan oo ay gaarsiiso meesha loo socdo?
Sidaad u sheegtay, dowladda waxaa loo dhisay inay isku wado oo khilaaf uusan imaanin oo ay xiriir fiican yeeshaan loo dhisay. Laakiin sidaan kuu sheegay, waxaa ka weyn interestka dowladda ka leedahay 2020-ga nimanka madax mas-uuliyiintan hadda ah inay si dhistaan hadda waqtiga xaadirka ah, inay dad ayaga raalli maaragtay ay ka yihiin oo ayaga favor u ah oo ayaga la shaqeynayo oo xisbigooda ah oo qaabkaas ayaa ugu weyn maaragtay inay xiriir fiican la yeeshaan oo ay yani xiriirka markaa interest u imaana waa labadooda waa maaragtay in need and need waa probably way isu baahan yihiin, way isu baahan interestkii. Marka haddii laga dhex arka ninkan interestkii dowladda ku jirin, waa tuurayaan ama waa qasayaan. Marka waxaad garanaysaa lugta ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, ay ku leedahay Hirshabelle, ay ku leedahay Galmudug. Hadda waxaa ka taagan laba madaxweyne la doortay, laba la leeyahay. Waxaa la rabaa in hadda mar waxaa dhici karta inay yidhahdaan dowladda ay tirahdo, "Okay, shan laba madaxweyne ka jirto Cadaadi iyo Dhuusmareeb, imaada Xamar imaada oo marka waa idin heshiisiinayna." Marka problemkii Xamar yeeli oo dowladda iyo mucaaradka yeeli waxaa loo dhoofiyey, waxaad moodaa in loo dhoofiyey Galmudug, loo dhoofiyey iyo meelo kale loo dhoofiy aad moodaa. Marka waxaasoo dhan arrin oo si hurinaysa waaye dhibaatada.
Marka laga hadlo marka xalinta khilaafaadka noocan oo kale ah, hay'ado dowli ah oo xalin kara ma jiraan miya dalka marka laga hadlo xukuumadda? Mar haddii xukuumaddu ay iyadu laga yaabo inay sabab u tahay khilaafaadka qaar oo ay tartamayaan iyada iyo maamul goboleedyada, aawe hay'adihii kale dalka, baarlamaanadii iyo garsoorkii iyo maxkamadihii iyo?
Baarlamaanka waa qeybsan yahay. Hadda qaarkood Cadaaday joogaan, qaarkood Dhuusmareebay joogaan, ayagaa qaybsan. Haddii baarlamaanka uu ka midaysnaan lahaa ama danta guud ee gobolka ay ka yimaadeen dadka shacabkaas meesha ku nool inay dan u tahay inay midoobaan oo hal noqdaan, inay dan u tahay haddii ogaan lahaayeen, ma qaybsami laheen. Laakiin ayagaa part of the problem ah, part of the problem waxay u yihiin ayagaa qaybsan, baarlamaanka qaybsan. Qaarna waxay joogaan Cadaado, qaarna waxay joogaan Dhuusmareeb. Waa kuwii qarankan ka hadlaa laftooda, yani problemkay qayb ka yihiin. Haddii laakiin ay danta guud fiirin lahaayeen oo in Galmudug aysan kala maarmin, hal beel ma ah, beelaho dhan aan ka hadlaya, haddii ay ogaan lahaayeen danta inay ku jirto inay midoobaan, gobolkaas ay mideeyaan, ay maamul dhisan oo degan ay u sameeyaan, haddii ay ku midoobi lahaayeen waa sameyn. Laakiin ayagaa qaybsan, ayagaa qaar dowladday la jiraan, qaar waxay la jiraan.
Sidee xalku noqonaya mar haddii wadankan waxa daashada uu yahay khilaaf iyo kala dambeyn la'aan iyo ismaqal la'aan, haddana dowladdii loogu talagalay dalka inay ka gudbiso waxaas oo ay gaarsiiso dadku inay isdoortaan oo ay dastuur yeeshaan oo ay nidaam gaaraan, iyadoo gacmaha la is haysto, haddii ay dhibaatada iyadu qayb ka tahay, maxaa xalku noqonaya saad sheegayso?
Dowladda inay qayb ka tahay problemka ma aha wax qarsoon. Taariikhda laguma sheegin weli. Ka bilow nin naag isqaba, ka bilow qoys ah, ku xeji family, ku xeji waxaad ku xeji qabiil, ku xeji qaran, ku xeji dad khilaaf iskhilaafsan oo guuleysta lama sheegin ilaa taariikhda laguma hayo. Marka maadaama ay Galmudug iskhilaafsan yihiin oo madaxweyne la sameynayo cusub la sameynayo, baarlamaan cusub la sameynayo, gudoomiye cusub la sameynayo, ayagaa iskhilaafsan. Marka dowladda faa'iiday u tahay, favoray u tahay cadowgaada oo qaybsan ama dadkaad rabtid oo inaad jijibisid oo qaybsan, adi favoray ku tahay, favor dowladda favoray u tahay.
Laakiin dowladdu waa hooyo, waa wadanka waxa ugu muhiimsan ee la ilaashado waa qarannimada. Maslaxadda guud ee qof kastoo Soomaaliya yeelan karana waa in dowladnimada la ilaaliyo. Laakiin dowladdii haddii ay dadkeedii aad saa sheegayso ay kala qaybinayso oo ay ka dhex faa'iidaysanayso, yay midaynaysaa, ay qaran u noqonaysaa?
Mararka qaarkood dowladaha Soomaaliya ka dhashay oo laga doortay ama laga sameeyey, inta ehelku ahaa iska yarbo inay ummadaas u shaqeeyaan ay yirhiin dowladdan kaasi kamid tahay, interestkooda gaarka ah ka weyn kan qaranka ay u hayaan. Waayo 6 bilood ayaa Xamar ay qoladii maxkamadda ay ku hagaajisay 4 sano Xasan Sheekh aa joogay, 2 sano nimankaana joogo, Sheekh Shariif baa ka horreeyay. Weer yani maxaa marka interestkooda ka weyn muxuu ahay inay
Marka waxaad qabtaa in khilaafka ugu weynee jira uu yahay mid qaanuuni ah oo dalkan sharcigu uusan shaqaynin, dowladduna aysan u hogaansamin, maamul goboleedyadana aysan laftooda u hogaansamin.
Dowladdan waxaad moodaa inay ka duwan tahay dowladdii hore. Dowladdan dowlad ciidan aada u dhistay waaye, inkastoo ciidan maaragtay haddana federation ahoo gobolada dhan laga koobayo, yacni ay ku faraxsan yihiin Puntland, ay Jubbaland ku faraxsan tahay, Somaliland ku faraxsan tahay, aysan ahayn oo iska ciidan ma aad la samey, laakiin ciidanna way haystaan, xoogaa dhaqaalna way haystaan. Therefore waa ismahadiyeen, xoogaa waa ismahadiyeen. Marka maadaama ay ismahadiyeen, waxay rabaan inay u shaqeeyaan qaab dictatorship ah oo isleeyihiin waxaan waa muquunin kartiin dharbaaxa. Soomaalida waa madax adag yihiin, 28 years ay dhib kusoo jireen, dad madax adag oo dictator ogolaanaya maaha.
Aad iyo aad.
Marka ayagana mucaaradka laftiisa ma aha nadiif, dad oo nadiif waan dadan naqaano waay, dad nadiif.
Waxaa la isku haya markaad fiiriso waxa ugu weyn faragelinta shisheeye, gaar ahaana la safashada gobolada, maamulada dalka iyo dowladda dhexe ay la kala safteen. Khilaafkii Khaliijka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka bilaabatay. Marka Cabdiraxmaan, marka laga hadlo maamul goboleedyada, xaggee kasoo geli karaan jaangooyinta siyaasadda dibadda ee dalka? Marba waxa laysku hayay hadday ahayd arrin dal hebel aan raacno iyo mid hebel aan raacno iyo yaanan raacin ee dhexdhexaad aan noqono, xaggee maamul goboleed kasoo geli karaan?
Fiiri, adduunyada dowladda federaalka Soomaaliya kuma horeysa, inkastoo Federaalka Soomaaliya cid sharxi karto oo qaabkaas waaye dhihi karta aysan jirin. Waa noola sheeg, waa iska qaadanay. Maamul goboleed waxay aaminsan yihiin 80% inay ayaga xukumaan, Soomaaliya xukumaan say aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin maamulada qaarkood in ciidan dowladda leedahay imaan karan ay aaminsan yihiin, power lamid ah kan inay leeyihiin ay aaminsan yihiin. That's why ay yani marmar qaarkood u diidayaan amarka dowladda oo ay leeyihiin. Laakiin dowladda lafteeda maxay u kala dooranaysaa? Yani Qatar iyo Sacuudiga iyo kan maxay u kala dooranaysaa? I mean,
Laakiin waxay rabtaa ku kala doorato waa qadiyad u taalla qaranka, u taalla dowladda dhexe, laakiin maamul goboleedyada uma taalla, sooma?
Maamul goboleedyada haddii ogaan lahaayeen inay waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa jiro adduunka wax la taabanaa jiro. Ethiopia federaal waaye, Kenya federaal qaab kale eh waaye, Maraykanka waa federaal waaye, yani waa states isu tegay waaye, Sweden sidoo kaleeto. Laakiin waxaa jira wax aan la taabanaa jiro. Waxaa kamid ah arrimaha dibadda, waxaa kamid ah ciidanka kamid ah oo gaashaandhigga kamid ah. Ma jirtaa waxaa Baasaboorada kamid ah, for example.
Lacagta iyo baasaboorada
Baasabooradaas waa la weynaa iska dhaaf.
Laakiin taas Dowladda dhexe iskale, soo ma?
Laakiin Dowladda waxaa iskale inay dowladdu waxay ahayd yani xaq uma lahan inay heshiise gaar ah dowladda ogeen la gasho, maamul goboleed inuu la galo, safiir kalenta u yeerto iyo ayagoo aan dowladda la tashanin. Yani qalad la galaayo waayo, constitutionally qalad la galaayo waayo, international maba ah, waa mamnuuc waayo. Maraykan dowladda intaas la eg gobol samayn kara waxa ay samaynayaan goboladan maaragtay maamul goboleedan ay samayn karaan ma jirto. Sharcigaas celinaya, federaalka celinaya.
Maamul goboleedyada Maamul goboleedyada haddii ay dowladda dhexe go-aano ay gaartay oo cidda la raba hala safato, cidday rabtaa kasoo horjeesato, oo ay tahay qadiyad qaran oo dowladda dhexe ay wakiil ka tahay, maxaa maamul goboleedyada ku kalifaya inay dowladda dhexe waxyaabihii madax banaanida wadanka ay xagaldaaciyaan?
Waxaa keenayo Muuse Suudi waxaa laga hayaa markii Cabdiqaasim dowladdan haddii bac noqotane ay noqoto baaluunne waa duleelinaynaa, haddii ay bir noqotana waa hogaansanaynaa. Dowladdan awooddeedan gaarsiisneen adi markaa nin aan ku imaan karin oo hadal idaacabis ku eg oo power kugu yimaado aysan lahayn, dhaqaale aadan ugu baahneen, muxuu kaaga talinaya marka? Muxuu kaaga talinaya marka? Yani kaas derbigaas celinaya, derbiga ah dowladdan maxaa ugu baahan tahay? Ku imaan karaan xoog ma qasbi karaan? Somaliland ma ati karaan? Dowladda ma tigi karaan? Meel tigi karaan malaha. Shabaab Xamar geeskiisu joogo, Xamar maxkamad kule. Powerkaas daciifnimada ah oo dowladda ka haysto xagga ciidankii ay ku maamuli lahayd adduunku maamuli lahayd, Soomaaliya ku maamuli lahayd, ayaan meesha ka maqan. Powerka ka maqan.
Ma la dhihi karaa maamul goboleedyada markaa dhinac ka fiiriso habka dowladdu u dhisan tahay, haddii iyagoo maamul goboleedyaha ay dowladda dhexe ku qabsadeen shaqadeedii ay ahayd go-aanada arrimaha dibadda, waxay sharciyeynayaan in degmooyinkan ay awood u leeyihiin inay maamulada ku qabsadaan waxay rabaan?
Fiiri, Waxaa jiro, waxaa Soomaaliya ku maamahdaa haddii ay ceelale heshiis xoolole markaas ay biyaha cabaan.
Marba haddii fowda timaado.
Haddii dadka ceelka maaragtay ceelka dadka joogo ay heshiis ku ahayn, xoole biyo ma ka cabi karaan. Dowladdii marka haddii maamul goboleedyada ay isdagaalsan yihiin, si kastoo ku dagaalana, yani maamul goboleedka wax rabo sameynaa, wax rabo hadlaa, yani qaab xataa adduunkan kaga limahan. Maanta waxay rabi lahaayeen dhowr madaxweyne soo saftaan oo sinaadaan, ixtiraaman jirin, sharafaan jirin, qiimeynaan jirin. Dowladdii qaranka ma qiimeynayaan, sababtoo ah weak waay, wax ma haystaan, awood ma laha. Waxa qiimeyn kara oo qiimeyn kara waxaa qoladan ay ka adag yihiin waay oo deriska laha. Laakiin aniga ma ogoli Raallina kama ihi dowlad federaal ah oo federaal lagu leeyahay, maamul goboleed in ciidankiisi iyo mataqaanaa arrimaha dibadda waxaas oo dhan inuu dowladda inta ka boodo samaysto. Sharci ma aha, constitution ma aha, adduunkana lagama yaqaano waxaas.
Laakiin Markaan ka hadalna, Cabdiraxmaan, maamul goboleedyadu waxay sameynayaan fowdo sharci iyo kala dambeyn la-aan oo ah mar haddii dowladda dhexe ay ku qabsanayaan shaqadeedii ahayd go-aanada qaranka la xiriira ee dibadda, inay taasi sabab u noqon karto fowdooyin kaloo ah in degmooyinkuna ay iyagana maamul goboleedyada ku qabsadaan waxay doonaan.
Waa daran yihiin.
Kala dambeyntu lunto.
Waa dhici kartaa. Mar haddii kala dambeyn fowd markay timaado, sharciga meesha ka baxaa, yani wixii lagu heshaa meesha ka baxaya fowda.
Yaala marka mas-uuliyadda?
Fowda fiiri, waxaa muhiim ah dowladda inay ka shaqeyso. Ani waxaan rabaa inaan sheego, dowladda soo ma ahan maanta yani Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ma tegi karto, soo maha? Solution marka isma kara waxaa waaye inkastoo ay kala problem yar yihiin oo Somaliland ay ka duwan tahay, Puntland ka duwan tahay, xiriirka Puntland iyo dowladda waa la samayn karaa. Waxaad la saaxiib kartaa madaxweynaha, la saaxiib kartaa. Waa og tahay Ethiopia xiriir ka dhexeeyey madaxweynaha Ethiopia oo Tigreega ah iyo Eritrea. Okay, heshiisa hadda la sameeyey, xiriirkan wanaaji, xiriirkan ood maamul goboleed leedahay wanaaji, saaxiib la noqo. Yani dealasha aad la galaysa dealal ay fahmi karaan oo adina dan ku ah ummadda shacabka la gal. Laakiin waxay u diidaan ay ku oranayaan jirta meesha, oo dowladda u diidaan jirta meesha. Marka dowladda waxaan aaminsanahay inay samayn karto xiriir fiican la samayn karto. Muxuu ahay waayo simple waxaan ku tusaa Waare 10 beri kahor wuxuu lahaa waxaan dowladdan dowlad maahan, waa anaga ari ma nihin meesha maaragtay, ma nihin, mana handadi karo. Haddana wuxuu leeyahay dowladdan taageersanahay. Markay waa heshiiniyo, maxaa lagu heshiiyey? Annaga xoola maa nahay, dana lagu heshiiyey, interest lagu heshiiyey. Interestkaas marka maxaa dowladda maxaa u diiday inay kula heshiiyaan xildhibaanada oo dhan?
Laakiin markaad fiiriso nin Marna dowladda ka hor imaanaya, marna la heshiinaya, oo wuxuu uga hor yimidna aysan dadku ogeyn, wuxuu kula heshiinaysan ogeyn, dadku inay u afduubnaadaan soo ayadan dhibaato.
Maamulada dhan. Ha, laakiin dowladdaa samaynayso. Ninkan haddaad og tahay inuu may ku dhahayo oo aad og tahay, maxaa marka hore u dhibaysa adig? Marka hore
Wacyiga guud ee bulshada markaad ka hadasho, kolley waa la socotaa xuraanka dadka. Dadweynaha Soomaalidu dowladda dhexe ma kasbatay oo ma u arkaan dowlad ilaalinaysa midnimadooda iyo wadajirka dadka, mise dadka qaar sidii qabaa'ilkay u qaybsan yihiin weli oo maamuladay la safan yihiin?
Markaan kasoo tago in lagu taageero beel ama dangaar, markaan kasoo tago, waa ognahay February 2016, 2017, waa ognahay Farmaajo markii la doortay dadka xamaasadda ku jirtay iyo sidii mudaaharaadayan waan ognahay, ma qarsooneen. Haddana garaafka waa dhacay, wax badan ba u sabab ahaadeen waad meesha aan ka samayn karin. Marka waxaan kuu sheegaa, in conclusion, aan rabaa inuu arrintaas in hoos ka xariiqo popularity lahayn dowladda markii Farmaajo la doortay February 17 markii la doortay, February 8 amulena markii la doortay iyo markii la magacaabiyo prime minister la ansixiyey, popularity-goodii ma jira hadda. Shacabka raalli kama aha, sidii hore ma aha, guarantee waay. Laakiin haddii qofkii beel ku taageerayo ama ku taageerayo dan gaara waa another issue waay. Laakiin markii laga hadlayo majority shacabka markaan ka hadlayo, ma aha popularity ma laha hadda.
Waaya, marka laga hadlo wadankii maanta dhibaato badan uu soo maray, mas-uuliyad buu u baahan yahay. Dowladdan waxaa loo dhisay inay dalkan gaarsiiso meesha la rabo. Shaqada ay qabanaysana waa shaqo cad oo qoran oo leeyahay inta ka qaad, halkaas gee, dalkan afti u qaad, dastuur u samee, dadkii maaragtay doorasho ha galaan. Sida muuqata marka khilaaf baa mar walba hareeya, laga soo bilaabo dowladihii hore ilaa maanta. Dowladda dhexe haddii aanay iyadu ilaalinin wixii loo doortay oo ah dalkan inay gaarsiiso doorasho, dadkuna ay helaan dowlad matasha oo rasmi ah oo iyagu ay soo doorteen cidda matalaysa, maxay kula tahay in dalkan uu ku dambeyn karo waktiga ayaga ay haystaan, gaar ahaan sida waqtiyada hore u lumi karo?
Dhibka jira waxaa waaye, waxna waa future, waxna waa hadda. Dowladahana soo maro oo dhan markaad fiirisid, waxay ka fikiraan berisa kusoo noqotaa ee xaaladda hadda jirta see ku xalisaa. Number one uma ah. Waxay ku fikirayaan doorasho soo socda see kusoo gashaa, lacag ha qaataano, dad ha samaystaano. Yacni balaankooda dhanba wuxuu bilaabana hal sana kadib, wuxuu bilaabana see kusoo noqotaa. Taasna waa waqtiyaa nasiib waaye. Waa adag tahay markaa haddii aad ka fikirtid 2020 saa kusoo noqon lahayd, ka fikir ku fikirtid oo hadda xaaladda jirta ad ilowdid, oo Xamar in maxkamad Shabaab ka furtaan ad ilowdid, oo ad ilowdid dadka inay caburan yihiin, inay mucaaradkaada sii badan yihiin, haddaadan ka fikirayn ood rabtid 2020 see kusoo noqotaa ood lacag ku heshaa oo aad mataqaanaa aad dad ku bedeshaa ood maamul adig ku raacsan aad u samaysaa, haddaad ku fikiraysid, waxaad iloobaysaa xaaladda hadda ay shacabka ku jiraan, iloobaysaa dhibkii hadda jira oo aad iloobaysaa, marka khasaara ku dambeynaysaa.
Yaa marka laga rabaa oo qaadaya mas-uuliyadda wixii Soomaalida ka luma muddadan hadda dowladdan la doortay?
Waxaa ka mas-uula dowladda. Macnaheeda in loo fahmo ma aha Farmaajo iyo Kheyr in loo fahmo ma aha. Dowladdan waa saddex.
La ogyahay waa executive-ka, maxkamadihii iyo sharci dejinta waay. Waa la ogyahay saddexdaa mas-uulka ah. Ma aha in la yiraha Farmaajo qaladka iskale. Somalia waxay taqaanaa hal qof bas saaraysaa. Yes, influence ay ku leeyihin, power ay ku leeyihin. Markii waxaa la baraybo wasiirkii oo shaqadoo jooga Farmaajo shaqa loo doonanaa, wasiirkii maaliyadoo jooga Farmaajo lacag loo doonana. Markii power oo dhaqan xun ahoo la sameeye waayo. Laakiin in generally ma aha wax hal qof uu qaadaya. Baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo muxuu ahay iyo madaxweynaha iyo the whole iyo maxkamadahan ka mas-uul ah, inkastoo la kala power badan yahay oo yani meelaha qaarkood ay dowladda ka shaqeyn karta laga rabo, baarlamaanka ma samayn karaan. Baarlamaanka shaqay leeyihiin, qof kastana shaquu leeyahay, laakiin inclusive yani kulligoodba kaa isku fiirisid guud ahaan yani dowladda mas-uulka ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xildhibaan hore, siyaasi Cabdiraxmaan Macalin Cali oo barnaamijka Ha Noolaato marti noogu hayo ahaa. Waad mahadsantihiin daawashada barnaamijkan.
Aad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan, Guuleyso.
Aad mahadsantahay. Thank you.